Socda oo fara badan anagoo salaadiintii Somaliland waxba yaana idin hoos marina. Salaadiinta cusub waxaan leeyahay, siyaasaddana barta, diblomaadkana barta. Waa diblomaad iyo politician waa inaad noqotaa. Waxaa kaa soo horbaxaysa casharaa kaa soo horbaxaya. Waayahay, subax iyo gelin dambe iyo habeennimaba ummaddeennu Somaliland oo dhan waa u ducaynaa doorkii shariifka ahaa ay ka qaateen khilaafkii ragaadiyey Somaliland, hadday doorasho tahay iyo hadday tahay buurtii Gacanlibaaxba. Aad baan walaalayaal idinku mahadnaqaynaa salaadiinta Habar Jeclo warankii aada naga jarteen. Mar walba waana xusaynaa, waana xasuusanaynaa khilaafkii aan beesha caalamka ina soo dhex gelin, meelo kale laynooga iman, ee Ilaahay shimbirka idinka soo dhigay shimbirka. Waayahay, Geeska Afrika ah ayaan farta ku yar fiiqoo qoladii gaalada ahayd. Mar alla markaan ninkaas soo hadal qaado, qalimaanta greenka bay saa ugu calaamadinayaan magaciisa. Markaan dibadda u soo baxnay buu guri Suldaan Maxamuud Guuley, Suldaan Xasan oo adigoo suldaankii maanta halkan ragga maraya ugu weynaaya baad hebel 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 shan jeer ku soo celisay. Waan ka xumaaday buu yidhi, gaar buu ila baxay, saasuu wax igu sheegay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ugu horreyn, madax dhaqameedka, salaadiinta, jiif caaqilada iyo cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyartaba, dhammaan madashan barakaysan ee lagu casuumay dhaqanka, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahadleh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahadleh. Maanta waxaynu ku jirnaa 10kii casho ee Ilaahay agtiisa qiimaha weyn ka lahaa, innagana agteena qiimaha weyn ka lahaa. Walfajri walayaali alcashri. Ilaahay 10ka cisho khayrkood iyo barakadooda hayna siiyo. Ilaahay baynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala, in martiya magan bau nahay. Waayahay, maanta halkan habmaamuuskan iyo hadhimo sharafeedkan waxa inoo qabtay salaadiinta beelweynta Habar Jeclo, khusuusan waxay ku xusayaan Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo lagu soo dhowaynayo iyo Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo loogu ducaynayo baa maanta beelaha Habar Jeclo dhaqankoodii iyo guddigoodii inoogu qabteen halka kan. Waayahay, innagana waxaa yacni maadaama dhaqankii Somaliland o dhan laisugu yeedhay, inta ay daaranta horta waa intaasi. Suldaan Axmed Suldaan Barre Ilaahay xilka ha u fududeeyo, Allaha barakeeyo, hawl kasta oo la kulanta Allah ha u fududeeyo, Allaha ku xeltiro. Suldaan Barrena Allah u naxariisto. Beeshan Habar Jeclo salaadiinteeda subax iyo gelin dambe iyo habeennimaba ummaddeennu Somaliland oo dhan waa u ducaynaa doorkii shariifka ahaa ay ka qaateen khilaafkii ragaadiyey Somaliland, hadday doorasho tahay iyo hadday tahay buurtii Gacanlibaaxba. Labadeennii buurta Gacanlibaax qadiyaddaasi Ilaahay waa ku xil tiray. Qof kasta oo reer Somaliland gudiyo dibad baa ugu soo duceeyey. Mar walbana inaynu xasuusanno, isna xasuusino walaalkaa waxa wanaagsan uu ku qabto. Weliba waxa dhaqanku dhammeeyo, dhaqanku waa ka adag yahay maxkamadaha qaanuunka iyo waxyaabahaasa. Meesha dhaqanku xinjirta ku bururiyo iyo arrinka uu meel dhaqan dhigo waa taynu kaga horrayno Soomaaliya oo walaalaheena iyo mandaqadda Geeska Afrika oo dhan. Waxay Somaliland kusoo nabadii caalamaashay. Xinjirta waxa bururiyaa waa dhaqan, nabadda waxa salka u dhigaana waa dhaqan.
Aad iyo aad iyo aad baan, walaalayaal, idinku mahadnaqaynaa salaadiinta Habar Jeclo warankii aada naga jarteen. Mar walba waana xusaynaa, waana xasuusanaynaa khilaafkii aan beesha caalamka ina soo dhex gelin, meelo kale laynooga iman, ee Ilaahay shimbirka idinka soo dhigay shimbirka. Waayahay, dibna Alla inooguma soo celiyo. Waanaan idinku ixtiraamaynaa, waana laydinka dambaynayaa. Arrin dhammaaday oo qurux badan oo sharaf badan oo taariikhda Somaliland ku jira weeyaan. Waayahay, waxa kale oo halkan lagu yaro celceliyey xoogaa xagga dhaqanka iyo siyaasadda. Waxaan xasuustay maalin dhaweyd beri baa waxaa dhacday, waxaan la kulmaynay Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa, secretary councilka, majlisul amniga, xogayaha guud, qolooyin ka socda oo fara badan, anagoo salaadiintii Somaliland. Waxba yaana idin hoos marina. Salaadiinta cusub waxaan leeyahay, siyaasaddana barta, diblomaadkana barta. Waa diblomaad iyo politician waa inaad noqotaa. Waxaa kaa soo horbaxaysa casharaa kaa soo horbaxaya. Waayahay, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaa xogaa markii aan dibadda u baxnay yara canaantay, anagoo qoladii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa statementay naga qorayeen. Shan jeerna waxaan ku soo celceliyey nin Somaliland neceb baan farta ku yara fiiqay oo waddan kala jooga oo mandaqadda ah, Geeska Afrika ah, ayaan farta ku yara fiiqoo qoladii gaalada ahayd mar alla markaan ninkaas soo hadal qaado qalimaanta greenka bay saa ugu calaamadinayaan magaciisa. Markaan dibadda u soo baxnay buu yiri Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Xasan oo adigoo suldaankii maanta halkan ragga maraya ugu weynaaya baad hebel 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 shan jeer ku soo celisay. Waan ka xumaaday buu yidhi, gaar buu ila baxay. Saasuu wax igu sheegay. Waxa weeye, cumaamaddu rag aan hore u arag waxay idinla gelaysaa in qadiyadda Somaliland maanta wax lagaa weydiiyo. Waxay kula gelaysaa meelo fara badan bay kula gelaysaa. Waa inaad ka jawaabi kartaan. Yacnihii haddii la dee jiif caaqiladii cuqaasha iyo waxyaaba waxbaa la kala leeyahay, waa inaad kolleyba markaa hore si layli baxdaan ood layli noqotaan. Waxaan ku soo ururinayaa, Somaliland Allah inoo barakeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah inoo waafajiyo, dembigeenna hore Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmaad khayri qaba. Weliba galbeedka xogaa abaara abaa ka jire, abaarta Allah inaga dulqaado.